Telegram dhibaato weyn oo nagu haya aniga. War waxay dhaheen, maxaa soo socdo? Muuqaalaa adi kaa soo socdee, muuqaalka adi kaa soo socda maxay tahay?
Telegram wax fiican ma ka socdo.
Isticmaalka aaladaha kala duwan ee baraha bulshada waxa ay leeyihiin faa'iidooyin kala duwan, sida ka helidda cilmi, gudbinta fariimaha, helidda xogaha ama xaaladaha taagan. Balse waayahan baraha bulshada waxa uu noqday mid dhib ku haya bulshada Soomaaliyeed, laguna arkayo waxyaabo ka hor imaanaya diinta, akhlaaqda iyo dhaqanka. Telegram waa qayb ka mid ah baraha bulshada, waxa uu ka mid yahay kuwooda loogu isticmaalka badan yahay. Waxaa loo adeegsadaa dhinacyo badan oo uu qofka kaga faa'iidaysanayo. Tusaale, in qofka uu sawiro iyo muuqaallo ku dirsado iyo inuu dadka kula xiriiro. Marka laga soo tago in loo isticmaalo aaladdan dhanka wanaagga, waxaa kaloo jira dad u isticmaala dhanka xumaanta, soona dhiga muuqaallo anshax xumo ah. Muuqaaladaas ayaa si qarsoodi ah dadka qaarkood loogu duubaa, halka qaarkoodna laga been abuurto. Dadka qaar ayaa lasoo dhigaa gurubyo lagu faafiyo anshax xumada sawiradooda, iyadoo lagu sheegayo in laga hayo muuqaallo. Sawiradooda ayaa laga soo qaadaa qeybaha kale ee baraha bulshada si loo dilo sharafkooda. Arrintan ayaa noqotay mid xarga goosatay, iyadoo ay dhibano u yihiin dad badan oo Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Xasan Alcadaala iyo Khadre Cabdifataax waxa ay dhibano u yihiin Telegram. Gurubyada ayaa lasoo dhigay iyagoona la wadaagay in laga been abuurtay.
Gabdho badan, anagoo badan way dhacda haa in Telegramka lasoo dhigo sawiraanta oo la dhaho waa lasoo qarxinaa. Marka ana caddeyn isku ogahay oo kaleeto, haa, way dhici kartaa lisan inaa micnihi ani dhan aa buuq isku furo, problem, micnihi welwel way dhici kartaa. Laakiin haddaan nadiif ka taho, Ilaahay kula ogyahay. Soo marka waxaad dareentaa qalad eh, laakiin familkaaga iyo asxaabtaada aa si qaldan kaa fahmaya adoo Ilaah kula ogyahay aadan waxba sameynin.
Sawir ani aan leeyahay inta mataqaanaa lala soo degay, waxaa mataqaanaa lagu soo dhex tuuray Telegramka. Macnaha sawirkaasna waxa lagu soo dhex tuuraya waxay tahay, macnaha Cabdiraxmaan arka waay, macnaha barnaamij waxaan idin soo wadaa oo aan caadi ahayn aan idin soo wadaa macnaha, ma fahante? Marka xataa dadka familkayga, bulshada aan la noolahay keeto ama mataqaanaa dhammaan saaxiibadeeda way la yaabeen. War waxay dhaheen, maxaa soo socdo? Muuqaalaa adi kaa soo socdee, muuqaalka adi kaa soo socda maxay tahay? Dadka badanaa way yaabeen. Nin kasta xaafadda markaan ka soo baxaya, xataa nin kasta wuxuu leeyahay, war maxay tahay wax lagaa soo wado? War wax lagaa soo wadaanba sugi la'sanayba. War maxaa laga soo wadaa ani? Telegram dhibaato weyn oo nagu haya aniga. Aniga mano aniga wax laga soo qarxinaya maba lahaba. Sawirkaas xitaa mataqaanaa Telegramka lagu soo dhex tuuray. Sawirkii Telegramka adi dhowr iyo toban maalin camal iska haystay. Muuqaal igama soo socda aniga, le muuqaal lemaba liga haye, maxaa iga soo socda macnaha?
Ustaad Shankaroon Cumar waxay u dhaqdhaqaaqdaa arrimaha bulshada, waxay ka hadlaysaa dhibaatada uu bulshada ku hayo aaladdan.
Walaahi Telegram wax fiican ma ka socdo. Telegram waxaas leeyahay hal qof Soomaaliya ma ka maqnaa. Annaga xataa waa iska barbarnaa, waxaas leenahay ama sir qarsoodi naga dhacdale, because masquulihii oo dadka bini'aadamka ku noolaa xataa caada loo soo dhigaa. Laakiin Telegram dadka saddex waay: kuwo ayaga u bareeray oo inay is soo dhigaan oo jirkooda ka ganacsadaan dumar, nimanna waxay siiyaan lacag, waxa loogu talagalo waaye dad gabdhaha aqliga laga xaday. Kuwana waa kuwa la shirqoolay oo video qasab looga duubtay oo daraagis qaar la siiyey, qaar aan waxba ogeyn oo inta yacni kasoo qaad anoo Faarax la balansano meel aan iskuula balanay oo u tagay. Markaan u tagay Faarax daacad ahayn oo rag ii balansaday ama video ii balansaday oo kaleeto, ama inuu xumaan qofkii ugu talagalay, yani mid lagu talagalay xumaan ah oo qofkiina filanaynin xumaan oo shukaansi doon ahaa, inkastay qaldan tahay gabadha inay yani meel walba iska aado. Midda saddexaadna waa qof aan waxbaba ogeyn, waxaas dhan ma la socdo. Kuwaan waxba ogeyn marka masaakiinta oo meesha lasoo dhigo fiidiyoyadooda waxaa ka mid ah dadka oo musqulaha ku qabaysto, kaamirooyinka qarsoodiga u xiran.
Sheekh Cabdilxayi Sheekh Aadan oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed ayaa ka hadlaya diiniyan iyo waxa ka dhalan kara arrinkan.
Markuu noqdo dadka in yani lagu hadado oo maalan la yidhaahdo sawiro ayaan kaa soo dhigayaa, sida maalan Telegramka lagu isticmaalo oo kale, oo qofkii uu dareemo yani in cabsi la gelinayo, dadka saas samaynayo oo kale, yani waxa celin kara waxay tahay un inay Ilaahay ka cabsadaan oo damiirkooda ay la hadlaan, oo qofka aad dhibaato aad u geysanayso ama aad leedahay yani waxbaan kaa faafinaya, Adigu ma aadan jeclaan lahayn in saas lagu yeelo. Marka in la iska daayo oon dadka la dhibin. Ilahi wuxuu leeyahay: waladiina yu'duuna almu'miniina walmu'minaati bigayri maktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ithman mubiina. Kuwa dhibaaya rag iyo haween oo mu'miniin ah, wax dembi ay ka galeen iyadoo aysan jirin, been abuurasho iyo dembi ayay kuwaasi xambaarsadeen. Qofka mu'minka ana waxaa laga rabaa wuxuu ku hadlaayo, maadaama lagu xisaabinayo oo Ilaahay uu yidhi: maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid, inuu wax wanaagsan ku hadlo, sida nabigu yiri sal alay slam: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qofkii Ilaahay aakhira rumaysan, yani hadal wanaagsan ha yidhahda ama ha iska aamuso.
Shankaroon Cumar ayaa dowladda ugu baaqday inay ka shaqeyso sidii aaladdan Telegram loo xiri lahaa. Waxa ay sidoo kale ay fariin u dirtay Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta Xukuumadda Soomaaliya.
Marka culimmada inay u istaagto, culimmadii Ilaahay waajibka uga dhigay inay arrintan ka hadlaan, wasaaradda diinta oo qaaftii sooma, culimmadaas inay yani wax ka qabato, dowladda dadka la yaqaano oo hadda aadka xumaanta u sameynaya inay soo qabato, xirto oo sanado loo jaro, because qofka waaba tegay, ma ogti? Yani anagu muslina nahay, laba diin ma haysano, diinteena waa diin Islaam. Haddana sidaas ay tahay, anaga heer aan filmaan u qaqaaban iyo waxaan duubno ma gaarin. Wadankeena wadan waxaa waaye dadkiisa aad u wada xishood badnaayeen. Marka laba xabo iyo shan xabo hadda faaxisho iyo anaga munkaraad in lagu faafiyaan rabaan, anaga mar inaan u joojino meen. Marka waxaa la rabaa dowladda tan in wax ka qabato.
Haddii aan waxba laga qaban khatartan jirtaa, dhibaatooyin badan ayaa ka dhalan kara. Abshir Cabdullaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.